Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada arday barnaamijkeenii ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, maadadiieni tarbiyada islaamiga ee fasalada sideedaad. Xisadan oo ah xisadii saddexaad ama darsigii saddexaad, waxaynu kaga hadli doonaa mawduuceena maanta waa fadlu listikfaar, istikfaarta iyo fadliga ay leedahay. Waxaynu kaga hadli doonaa istikfaartu maxaa faa'iido ay leedahay, fadliga iyo faa'iidada ay leedahay insaanku muxuu yahay. Darsigeenuna wuxuu ka koobnaan doonaa qodobadan soo socda: xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku aragna mawduuca si weyn uu uga hadlaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba, waxaynu ku arki doonaa saxaabiga xadiidka inoo warinayana waxoogaa yaroo tacriif ah oo siiradiisa iyo noloshiisa ku saabsan, isagana inaynu bixino. Saddex, macaanil kelimaadka darsiga ku jiray qariibka ayagana inaynu fasirno. Noqdada afraad oo xadiidka sharxiisa inaynu si yaroo kooban uga hadalno. Iyo marka ugu dambeysa, xadiidkan maxaynu ka faa'iidaysan karnaa inaynu ka hadalno. Fadlu listikfaar maxay tahay? Istikfaarta oo Ilaahay la weydiista dembi dhaaf. Alistikfaar macnaha waa talabu listikfaar ama talabu lmakfira, talabu makfirati dunuub. Addoonku inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo oo Ilaahay uu asturo adduunyada, aakharana uu dhaafo. Fadliga ay leedahay aan aragno. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyay radi Allahu canh qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka oo leh: qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi markaas: ya bna aadama, ina Aadamow, inaka maa dacawtanii, inta aad i baryayso, macnaha muddada aad i baryayseed ducaysanayso, warajawtanii, aad i rajaynayso, eed hidiile iyo aamaal iyo rajo qabto, gafartu laka, waan kuu dhaafay, calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay ee dembi ahaa ayaan kuu dhaafay, walaa ubaali, umana aabayeelahayo oo wax danah kama lihi dembigaas intuu doonaba hala ekaada way haddaad la timid ducaa iyo rajo. Ya bna aadama, ina Aadamow, low balagat, haddii ay gaadho, dunuubuka, dunuubtaadu, canaana asamaa'i, samada buuxeeda, samada muggeeda, macnaa samada iyo ardada inta u dhaxaysa hadday buuxisa dunuubtaadu, huma istakfartanii, aada istikfaar i weydiisato iyadoo dunuubta saa u badan tahay, ghafartu laka, waan kuu dhaafahayaa. Ya bna aadama, ina Aadamow, low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, ardada muggeeda buuxeeda, khataayaa, oo xumaan ee macsiya ah, gaf ah, dunuub aha, huma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adigoon waxba igu shariik yeelayn, macnaa cibaadadayda aan cid kale la wadaajinhayn, wax wadaag iyo ishraakna aan gelinhaynin waxdaaniyadayda, la ataytuka, waxaan kula imanayaa, biquraabiha makfiratan, ardada buuxeeda oo dembi dhaaf ah, maa bayna asamaa'i waalardi wey, macnaha ardadu waxay qaado oo dembi dhaaf ahaa muggeeda ahaa ayaan kula imanaya. Intaas haddaynu oga gudubna xadiidka, bal aynu aragna saxaabiga xadiidkan wariyey. Man huwa? Xadiidkan saxaabiga wariyey muxuu ahaa? Maxaad ka taqaanaa saxaabiga Anas ibnu Malik la yidhahdo? Huwa asaxaabiyu aljaliil Anas ibnu Malik bni Nadar Alansaariyi Alkhasrajiy. Waa saxaabi weyn wey. Magaciisu waa Anas ibnu Malik ibnu Nadar Alansaari, waa ansaari wey. Saxaabadu muhaajiriin iyo ansaariin bayan, macnaha isaga waa ansaari wey. Ansaar waxay kala ahayd Aws iyo Khasraj. Saxaabigani waa Qismigii ama daa'ifada Khasrajiyiinta ayuu ka soo jeeda. Kunyadiisuna waxay ahayd Abu Xamzata ay ahayd. Hooyadii magaceedu muxuu ahaa? Anas ibnu Malik. Ummuhu maxay ahayd magac? Ummu Anasin hiya Ummu Sulaym. Ummu Sulaym baa la yidhahdaa Anas hooyadii, binti Milxaana radia Allahu canha, saxaabiya cajiib ahaa oo siiradeeda in badan laga sheekeeyo weeyaan. Khadama rasuula Allahi sala Allah alay slam 10 siniina. Anas ibnu Malik wuxuu u shaqaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sana. Wuxuu ahaa khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 10 siniin buuna rasuulka u shaqaynayay. Wa kaana cumruhu 10 siniina, da'diisu waxay ahayd 10 sano. Macnaha da'diisu 10 sane ahayd waa goorma? Waa cindamaa qadima nebi sal ly slam ila almadiinati wahaajara. Rasuulku markuu magaalada Madiina u soo hijrooday, Anas ibnu Malik da'diisu waxay ahayd 10 siniin. Nabigana markaa wuxuu u shaqaynayay 10 sano. Walidaa akhada canhu cilman kathiiran. Nabiga wuxuu ka bartay Anas ibnu Malik cilmi badan buu ka bartay, waayo 10 siniin buu ahaa khaadim rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmaynaya, u shaqaynaya, la jooga fi kulli alaxwaal. Taasi waxay dhexal siisay inuu cilmi badan isaga oo yar rasuulka uu ka qaato. Fa kaana min fuqahaa'i asaxaabati wa culamaa'ihim. Anas wuxuu ahaa culimmadii saxaabada, wuxuuna ahaa fuqahadii saxaabada. Wayse faqiih ku noqday wuuba yaraa, 10 siniin buu ahaa markuu rasuulka la kulmay. Rasuulku markuu geeridana 20 buu ahaana aysan arki doonin. Wuxuu faqiih ku noqday muddada badan ee rasuulka u khidmaynayay ayaa waxay dhexlisay inuu cilmi badan rasuulka ka barto. Taasaa waxay u noqotay sababta uu ku noqday faqiih min fuqahaa'i asaxaaba wa caalim min culamaa'i asaxaaba ayuu noqday. Anas ibnu Malik dacaa lahu rasul lahi sal ly slam bituuli alcumr. Rasuulka ayaa u duceeyay Anas, wuxuuna ugu duceeyay waxyaalaha soo socda, hoos ka fiiri. Anas rasuulku wuxuu ugu duceeyey cimri dheer inuu Ilaahay siiyo oo Ilaahay cumriga ugu dheereeyo, wa barakata almaal, maalkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo oo xoolihiisu ay noqdaan xoolo barakaysan buu rasuulku ugu duceeyey. Saddex, rasuulku wuxuu ugu duceeyey kathrati alwalad, inuu Ilaahay u badiyo awlaadda oo awlaad badan uu Ilaahay siiyo Anas iyo ciyaal badan macnaha. Waljannati, oo qodobka afraad ee rasuulku ugu duceeyey Anas wuxuu ahaa inuu Ilaahay janno ku arsaaqo oo Anas uu noqdo kaana min ahli ljanna. Falam yamut ilaa waqad ra'aa mi'atan min duriyati. Anas binu Malik muusan dhimanin ilaa markii uu dhimanayay ciyaalkiisu waxay gaadheen oy ka badnaayeen 100, isagoo awlaadiisu 100 ka badan yihiin buu Anas dhintay. Hada waaxid mima daca nabi sal slam, waa mid ka mid ahaa qodobadii nabiga ugu duceeyay ee ahayd kathrat alwalad, inuu Ilahay subxana wa tacaala Anas ku arsaaqay isagoo oo nool awlaadiisu inay gaadhaan 100. Anas radia allahu canhu lahu bustaan, wuxuu lahaa beer tuthmiru bilfaakihati maratayn fi lcaam. Beertaasi sanadkii laba jeer bay midhan jirtay. Laba jeer baa beertaasi waxay soo goyn jirtay oo laga soo goyn jiray khudradda la yidhahda faakihada. Faakihada waa maxay? Oo anwaacda khudaarta aan u baahnayn in la kariya bisilway, sida timirta iyo cinabka iyo wixii la midka. Sida caadiga ahade waa mara waaxida bay ahaan jirtay, laakiin beerta Anas maratayn bay sanadkii ku dhici jirtay inay beertaasi ay soo go'do. Waa iyaduna mid ka mid ahaa wuxuu nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo Anas u arkay. Wa cumruhu lamaa maata 103 sanawaat. Anas binu Malik marka uu geeriyoonaya da'diisu kam maxaad qiyaasa inay ahayd? Maadaama rasuulku wuxuu ugu duceeyey bituuli lcumri, bal ducadii rasuulka xaggan ka fiira calayhi salaatu wasalaam, hal wujidat aw laa? Waa la arkay nabiga alayhi salatu wasalam ducada ugu duceeyey ahaa. Anas binu Malik wuxuu geeriyooday isagoo da'diisu maraysa 103 sano. Wa kaana aakhira man maata min asaxaabati bilbasrati. Wuxuu ahaa Anas aakhira man maata min asaxaabati bilbasrati, qofkii ugu dambeeyey ee saxaabada ku dhinta ayuu ahaa magaalada Basra. Ma aha aakhiru saxaabati xayaatan, ardaydu halkaas kaga qaldamay. Anas bin Malik ma aha saxaabada qofkii ugu dambeeyey nolosha, laakiin Anas binu Malik waa saxaabigii ugu dambeeyey ee ku geeriyooday magaalada Basra la yidhaahda, oo ka mid ahaa magaalooyinkii muslimiinta ee Ciraaq waqtigaas ayuu ahaa saxaabigii ugu dambeeyey nolosha. Rawaa can nabiy sal ly slam. Anas binu Malik 10 siniin buu ahaa nabiga markuu khidmadiisa iyo la kulankiisa uu bilaabay. Maxaad filaysaa inuu wariyey 10 sano jir isagoo inta in leeg baad filaysaa inuu axaadiid rasuulka ka qaybay? Anas binu Malik nabiga wuxuu ka qaybay oo uu ka wariyey oo mawjuuda ku ah kutubta axaadiidta 2286 xadiidan, 2286 xadiid. Rasuulka wuxuu ka wariyey 2286 xadiid ayuu rasuulka wariyey. Anas mataa tuwufiya?
Tuwufiya radia allahu canhu ardaah sanata 93 min alhijra. Anas wuxuu geeriyooday oo uu dhintay sanadkii 93-kii hijrada rasuulka ayuu geeriyooday. Faradia allahu canhu ardaah. Hada huwa Anas ibnu Malik. Adduruus walcibar inaynu ka faa'iidaysana ee loo baahan yahay. Waa saxaabi ay da'diisu aada u yar tahay waqtiga uu rasuulka la kulmay iyo muddada wax ku baranayana 10 sano ay gudaha tahay. Laga yaabo 10 sanada wax dhiganaysay da ahaan Anas inaad ka weyn tahay. Ardayow, isweydiiyey Anas cilmiga uu intaa ku gaadhay inuu yahay markii laga tegay ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam bijuhdihi alkathir, dadaalkii badnaa isagu bixiya. Adigana intaa in la mid ah inaad dadaasho ayaa lagaga baahan yahay si aad u gaadho dadka kula faca ah iyo kuwa kaaba weyn labadaba. Intaas waxaynu oga baxaynaa Anas ibnu Malik tarjamadiisa iyo taarikh nololeedkiisa. Waxaynu u gudbaynaa darsigeena nuqdada saddexaad oo ahaa macaan alkalimaat, macnaa macaani alkalimaat almufradaat alghariiba fi darsi almawjuud, nufasiruha wanuwadixuha. Kalimaadka qariibka aynu nocdeen. Alkalima wa macnaaha. Kelimada koobaad waa maa dacawtanii. Ma macnaa maa dacawtanii? Wa muddata dawaami ducaa'ika, waa muddada aad daa'imsan tahay ducada Rabbi. Macnaha intaad Rabbiga baryayso ood Ilaahay baryayso waxaad ku jirtaa xaalad uu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaaga sidaad ku sugantay wax ka bedelay. Warajawtanii baa kelimada labaad inuu jirta, intaad i rajaynayso ood hididiile iyo aamaal hayso oodan ahayn insaan quustay, in Ilaahay raxmadiisa laga quusta meesha kuma jirto. Amalta mini alkhayra, intaad iga sugaysa aniga khayr wey. Kelimadda saddexaad inuu jirta calaa maa kaana minka, wixii kaa dhacay ee dembi ah. Calaa maa waqaca minka min cadaa'ima wa jaraa'ima, wixii kaa dhacay ee dunuub waaweyn ahaa ama gafaf waaweyn ood Ilaahay ku gaftay xuquuqdiisa iyo waxyaaluhu ku dirsan. Walaa ubaali macnaheedu waa maxay? Walaa aktarithu bidunuubika walaa astakhiruhaa, dunuubtaada ma badsanayo mana kaydsanayo weye, waan dhaafahayaa dembigaaga haddii aad la timaado istikfaar inaad Ilaahay weydiisato. Kelimaddan waxta waa canaana asamaa'i. Canaana asamaai macnaaha mil'a maa bayna alsamaa'i waalard, waa inta u dhaxaysa ardada dhulka iyo cirka buuxooda, dhulka iyo cirka inta udhexaysa buuxooda. Biquraabi alardina waa maxay? Maa yuqaaribu mil'ahaa, ardada wax buuxin karaa ama u dhow inuu buuxiyo weeyaan. Khataaya macnaha almacaasi. Almacaasi waa jamcu macsiya, wa khataaya jamcu khati'atin, waa gefka ama khaladka uu qofku ku xadgudbahayo xuquuqda Ilahi subxana wa tacala ayaa almacaasi la yidhaha. Intaa aynu kaga gudubno almacaan almufradaat. Nuqdada saddexaad in darsigeena kaga hadli doonaa waxa weeyaan waa almacna alijmaali, macnaha guud ee uu xadiidku leeyahay. Alkhitaabu fi lxadiidi libani aadama, khitaabka ama hadalka xadiidku wuxuu ku wajahan yahay reer bani aadam. Wa huwa mushtamilun, wuxuu koobsaday xadiidkani ama khitaabka iyo hadalku calaa ana min asbaabi makfirati dunuubi ducaa Allah, asbaabta dunuubta lagu dhaafa waxaa ka mid ahaa qofku inuu Ilaahay baryo, wa rajaa'ahu, inuu ka rajeeyo oo uu ka hididiisha makfirata dunuubi, dunuubta in la dhaafo, waalistikfaara minha, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, waalikhlaasa lilaah, Ilaahay dartii inuu ula yimaado oo Ilahay u khilaas yeela camalka uu qabanaya, waasalaamata min ashirki, iyo inuu ka badbaado nabadgelyo uu ka weydiisto shirkiga iyo Ilahay inuu shirki ugeliya. Lakin su'aal, ma macna makfirat dunuub? Makfirat adunuub maxaa laga wadaa? Dembi dhaaf maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa sitruhaa can alkhalq, in laga qariyo bani aadamka iyo makhluuqaadka, waatajaawuzi canha, in la iska cafiyo oo la iska dhaafo, falaa yucaaqabu calayha, aan la isu ciqaabi markaa oysan ciqaabi ka dhalan. Idan hada fadlun kabiir, in sidaas ay dhacdo oo dembigaaga Ilaahay uu dhaafo oo uusan kuu ciqaabin waa fadli weyn oo Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Waa fadli xagga Ilaahay ka iman kara, waa fadli uu Ilaahay bixin kara, cid kaloo ku siin kartaayna ma jirto fadligaas. Waa amalun waasic, waana hididiilo ballaaran. Yee u tahay hididiilo ballaaran? Likulli mudnibin, qof kasta oo dembaabay bay u tahay. Annahu yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa qof kasta oo dembaabay oo mudnibahoo dembi uu ka dhacay, yaa fulaan, hebelow, laa tay'as min rawxi illaah, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Aslan laa tay'asu min rawxi illaahi, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kama quusto qof aan kaafir ahayn.
Qofka mu'minkihi mahma uu khata iyo gaf ku dhaca inuu naxariista Ilaahay ka quusto maaha, waa inuu naxariista Ilaahay markasta warjo. Yaa fulaan laa tay'as min rawxi illaah, hebelow ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Haadaa rabbuka caza wajal, kaasi waa Rabbiga, yunaadiika, ku dhawaaqaya, ku baaqaya, ku yeedhay, wayacuduka, wuxuu ku ballanqaadahayaa annaka idaa sadaqta macahu, markaad isaga rumayso, miciisa kaga run sheegto toobadii iyo istikfaarta aad wado, oo walam tushrik bihi, aadan cid kale la wadaajinin, fainahu sawfa yakfir lak, wuu ku dhaafi doonaa Rabbi subxaana wa tacaala. Sawfa yakfir lak, wuu ku dhaafi doonaa dunuubtaada o dhan. Wasawfa ya'tiika biquraabi alardi makfiratan, wuxuuna ku siin doonaa ardada buuxeeda oo dembi dhaafa, muggeeda oo dembi dhaaf oo ku siin doonaa. Fakullu danbin mink, dembi kasto adiga kaa dhaca, lahu min Allahi makfiratan, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu kugu bedelahayaa dembi dhaaf buu kugu bedelaya. Hada fadlun waasic, waa naxariis weyn dembi kasta oo kaa dhaca inay makfiro lagugu bedelo, waa haddii aad toobadkeenkaaga dadiso qabla fawaati alawaan, inta uusan waqtigeedu kaa tegin. Saddex, ducaau lcabdi rabbahu makfirata dunuubih, addoonka oo rabbigii barya oo tuuga inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, wa rajaa'uhu daalika, arrinka inuu addoonku rajeeyo, minhu min Allah, Ilahay xaggiisa inuu ka rajeeya, duuna ya'sin, isagoo oon quusanin, maca atawbati min adunuub, isagoo dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenaya, wixii dembiga ka dhacay buu Ilahay uga toobad keenay. Yaxsulu bihi min Allahi almakfira, Ilaahay wuxuu kaga helahayaa dembi dhaaf buu weydiinaya. Walow cadumat adunuubu, dunuubtu haba weynaato, wa kahurat, haba badnaato dunuubtaas, wa takararat, haba soo noqnoqoto, mahma ay dunuubtu weyn tahay oy badan tahay oy soo noqnoqotay, hadduu addoonku rabbigii uu baryo, dembi dhaaf uu weydiisto, naxariista Ilaahayna uu rajeeyo, towbana uu la yimaado, dunuubta Ilahay subxana wa tacala u dhaafaya. Walow balagat isamaa, samada haba gaadha dunuubtaas oo cirka ayay gaadhay, aw maa duuna dalika ka saxaab, ama wax samada ka hooseeyay gaadhaa sida daruuraha inay gaadhay, aw maa yabluquhu basaru nnaadiri ilaa maa fawq, aragga qofka bani aadamka inta uu gaadhahaya iyo dunuubtiisu gaadhay ilahay intii ka sarreysaba, kullu dalika Allah yakfiruhaa, dunuubtaasoo dhan Ilahay u dhaafayaa haddii tooba iyo istikfaar laga helo. Uma xasala min alcabdi alistikfaar maca atawbati, addoonkana laga helo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto isagoo oo ka toobad keenahaya min jamiici dunuubi, dunuubta oo dhan isagoo ka toobad keenaya, faina Allaha tacaala yakfiru tilka adunuub, Ilaahay dunuubtaas yadaha u dhaafaya, wayatajaawazu canhaa, dhammaanteedna uu iska cafinaya, uu ka jeesanaya. Waaltawbatu hiya aliqlaac. Towbadu maxay tahay? Towbadu waa inuu qofku dembiga ka fuqaa. Isagoo insaanku dembiga ku jira oo dembigii samaynaya, macsiyadii baan toobad keenayaa, sax maaha. Shuruud bay leedahay toobadu. Shuruuduna waa saddexdaa qodob ee xagga inoogu qoran, xaggana ku wareejinaya ardayga, xaggaa ka eego. Waa shuruudu attawba. Shuruudu tawba maxay tahay? Shuruudu tawba, annuqta aluulaa waa maxay? Waa taan ku fasirna aliqlaac can addanbi, waa inuu qofku dembigii uu ku jiray marka horeba iskaga tago. Waa inuu iqlaac ku sameeya can addanbi, dembigii uu ku jiray inuu ka tago. Waa nuqdada koobaad ee looga baahan yahay qofku inuu sameeyo markuu toobad keenayo. Wey aliqlaac can addanbi macnada waa maxay? Waa inuu qofku dembigii iska dayo. Saddex laba waxa weeyaan wannadam calaa maa faat, inuu qofku nidaamo ku sameeyo wixii ka tegay, macsiyadii hore iyo xumaantii uu sameeyey buu ka qoomamoonayaa oo ka nidaamonayaa. Yaa weylah, yaa xasra, maxaa igu watay inuu yidhaahdo wey. Saddexaad waxa weyaan alcaziimat fi lmustaqbal cala an laa yacuuda ilayh. Nuqdada labaad waxay noqonaysaa idan annadam calaa maa faat. Qofkani wuxuu ka nidaamaysan yahay dembigii ka dhacay. Nuqdada saddexaad waa maxay? Waa alcazm fi lmustaqbal cala an laa yacuud. Saddexda qodob haddii laga helo ayaa la odhan karaa towbadani waa towba saxiixa. Waa inuu qofku dembigii iska dayo oo uu dembigii marka uu sameynayay marka hore uu ka dhex baxaa. Laba, annadamu calaa maa faata, wixii ka tegeen inuu ka qoomoodo oo ka xumaado oo uu ka Qomamooda wey. Alcazmu fi lmustaqbal cala an laa yacuuda, mustaqbalkiisan inuu go'aansado weeye inuusan mar labaad dembigan isagaa ku noqonaynin, go'aan rasmi ay noqoto. Macnaha alcazima saadiqa, alcazima saadiqa kasayf asaarim, dembiga waan iska dayn doonaa maaha, laakiin waa inuu go'aan rasmi ha qaato inuu dembiga qofku joojinayo. Alcazima asaadiqa kasayfi asaarim bayna carabtu, cazimada dhabtii waxay la mid tahay sayfta afka badan. Saddexdaa shardi haddii laga helo ayaa la odhan karaa towbadani waa towba nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ma hiya tawba nasuuxa? Hadihi alatii istawfat bihadi shuruut, waa towbada laga helay saddexdaa shardi wey. Laakin faclam ayuha aalib, dembiga laga rabo saddexdan shardi waa dembigee? Waa dembiga aad Ilaahay ka gashay wey. Hadduu dembigaasi yahay dembi aad Ilaahay ka gashay baa saddexdaa shardi laga rabaa. Laakiin qof bani aadama haddaad ka gashay ood xuquuqdiisa ku xadgudubto, dembiga aad qof bani aadama ka gashay, ma hiya ashuruud? Hadihi shuruud mashruuta bikuli dalika. Saddexdan shardi waa laga rabaa. Maxaa kaloo laga rabaa? Shardi kale ayaa laga rabaa oo ahaa raddu lmadlama, qofka isaga wixii aad ka geysatay ama wixii aad ku dulmiday inaad isaga u celiso. Haddii kalood wax kale uu ahaana inaad isaga ka weydiisto wax la yidhahdo inuu kaa dhaafo oo kaa cafiyo, waayo xaq bini aadam isagaa kaa cafiyi kara. Saddexdaa shardi haddii laga helo ayaa la yidhahda waa towba. Watawba hiya aliqlaac min adembi, towbada waa ini qofku dembigii uu ka harabayn. Laba, waa inuu ka nidaamado calaa maa faat. Saddex, alcazima fi lmustaqbal cala an laa yacuuda ilayhim. Intaa kaga gudubno xadiidkan, maa yurshidu ilayh, maxaynu uga hanuunaya? Macnaa maada nastafiidu min hada alxadiid? Xadiidkan maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Alaxkaam alati nastafiidu minhu maxay tahay? Nuqta alula, waxaynu ka faa'idaysanaynaa sicatu fadli illaahi caza wajal, fadliga Ilaahay, sismada Ilaahay, deeqda Ilaahay, ballaarnida ay ballaaranta, wa makfiratu dunuubi cibaadih, addoomihiisa dunuubtooda dhaafitaanka uu dhaafayo. Waa nuqdada koowaad xadiidka qaadanay. النقطة الثانية للحديث أنه كقال من أسباب مغفرة الذنوب دعاء الله ورجاءه من غير يأس. أسباب إلهي ذنوب كلها فوحا كمذها إنه أدونك إلهي بريو، أدونك إنه الرجاء إلهي سبحانه وتعالى نحرسس من غير يأس، إساقو أنقصنين أنقص كتير. ما أها هدو ذنبي بدن قفك السماء معصية بدن السمين يداده إلهي هنيجي مضافة. يا عبادي يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. تاسا أطالع إلهي ذنوب تودن ودفع. مركا أدونك وإنسان إلهي كقصن. النقطة الثالثة للحديث عن كفى يسلم حين فضل الاستغفار مع التوبة. Dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay la weydiisanaya dembi dhaafka isagoo oo towba lagu darahayo fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Wa ana Allaha yakfiru lilmustakfiri dunuubah, Ilaahay wuxuu dhaafayaa qofka dembi dhaafka weydiistay dunuubtiisa, walow balaqat fi lkathrati maa balaqat, haba gaadha dunuubtaasi meel allaale meeshay gaadhayso, in allaale intay doontaba hala ekaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaafaya. Ana ashirka billahi huwa adanbu aladi laa yukfar. Xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga uusan dhaafin waa shirkiga. Hadduu qofku cibaadada Ilaahay shariik geliyo oo u shariik yeelo, Ilahay subxana wa tacaala shirkiga ma dhaafo. Waa goorma? Laakiin waa haddii uu ku dhinto weeyaan. Shirkiga waa laga toobadkeeni karaa waana laga bixi karaa, laakiin qofku hadduu ku dhinto ayuusan Ilahi subxana wa taala, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, buu aayad Qur'aan ku lehay. Wa ana maa siwaahu taxta mashii'ati illahi, wixii ka soo hadhay shirkiga Ilaahay mashii'adiisa u taala, falacalacn in shaaa caaqaba wa in shaaa cafaa can. Hadduu doonana addoonkan dembiga uu sameeyey Ilahi subxana wa tacaala wuu cafinaya, hadduu doonana wuu ciqaabaya. Waa goorma? Waa markuu biduuni tawba uu ku dhinto wey. Hadduu ka toobad keenay dhammaan, Ilahi subxana wa tacaala toobada uu ka aqbalaya. Waxaan ka qaadan karnaa xadiidkan fadlu likhlaas, camalkoo Ilaahay dartii loola yimaado fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Wa ana Allaha yukafiru bihi dunuuba, Ilaahay wuxuu ku tirtiraa ikhlaaska dunuubta. Wixii dembiga qofka ka yimid Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tirtiraa fadliga ikhlaaska uu la yimid. Tadriibaadka darsiga ayaynu u gudbi doonaa. Tadriibka koobaad waa maxay? Jumlaalkan soo socda ama kelimaadkan soo socda, ta saxdahana sax siiya, ta khatahana khata siiya. النقطة الأولى waa maxay? روى أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم 2286 حديث، 2286 xadiis buu ما صح با ما خلط با؟ أيها طالب، أنت المسؤول عنه، adaa lagu weydiinaya, maxay kula tahay? Xagaa ka fiiri jawaabtada. Waa sax weeye jawaabtaas. Su-aasha labaad ama qaybta labaad: in Allaha yakfiru dunuuba jamiican xata ashirk billahi yowma alqiyaama. Waa sax mise waa khata? Waa khata wey. Saddex firs: yakfir Allahu dunuuba jamiican walow kathurat. Sax. توفي رضي الله عنه وارضاه سنة 86. صح ولا خطأ؟
لا، هذا هو خطأ. ليش خطأ baa sabaxa ku qoran. خدم أنس رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين، صحيح. Tadriibka labaadna waa isku beegbeeg weeye, way kugu saxsan tahay. Saa arkaysa halkaas ka fiiri, inta kalena adiga ayaa kolley sixi doonaa. أكمل الفراغات, intaa waan kaaga tag, waad ku filan tahay. Su'aalahan tooskahana adigu ka jawaab. اذكر ما تعرف عن الراوي وأنس بن مالك. ما هي أسباب المغفرة التي ذكر في الحديث؟ Asbaabta dembiga lagu dhaafay xadiidka lagu sheegay wax. ما معنى مغفرة الذنوب؟ Maxaa laga wadaa dembi dhaaf macnihiisa? Su-aasha afraad, ما هي التوبة؟ Su-aashanaad, اذكر بعضا مما يرشد إليه الحديث. Qayb ka mid ah sheeg waxyaalaha xadiidku nuhmay. Halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa, ardayay, darsigeennii aynu kaga hadlaynay. Halkaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa aan kusoo afmeeraynaa darsigeennii aynu kaga hadlaynay fadlu listikfaar, maadayna tarbiyana oo aynu kala soconay TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayuha طلاب, si wacan wanaagsan usoo raadi.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.